Intaana muuqaalkeena gudagelina, sidii caadadeedna waxaa ku xasuusinanaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtana subscribe saar, gambeelkana furo si ay 500,000 degdeg ugu gaarno. Qaybtii horena waxay inoo maraysa iyadoo Lujan oo ka codsanaya Nuwan in xiriirkooda beenta ay u beddeshaan mid run ah, laakiinse Nuwan ma u jawaabayso, waxayna si fudud ugu soo laabanaysaa qolka, islamarkaasna waxay bilaabaysaa inay ka shaqaynayso mashruuceeda, ayadoo weliba ka shaqaynaysa qaybta illustrationka. Waxaan arkay in aad ugu faraxsan tahay shaqadeeda. Waxay eegeen waqti dambe ay soo kacaysaa, laakiinse waxay dareemaysaa waxyaabo la yaab leh. Markay banaanka kusoo carartana, ayadoo yaaban waxay arkaysaa saddex baabuur oo ayada soo hor istaagayo, wax walba ninkeeda ay iisoo socdeen. Daqiiqado kadibna Nuwan ayadoo rabto inay soo iibsato xoogaa macmacaan ah, nin ayaa isla filan hortooda u imaanaya, wuxuuna u dhiibayaa macmacaankii. Kadib meesha isaga tagay asagoona wax lacag ka qaadeen. Nuwan ayadoo yaaban waxay fiirinaysaa ninkii, waxayna iska sii wadanaysaa maalinteeda. Kadib markay xafiiska imaatana banaanka iska istaagaysaa, waxayna fiirinaysaa cirka ayadoo weliba dhoola cadaynayso. Waxay niyad iska dhahaysaa maanta waxaa laga yaabaa inay noqon doonto maalintii ugu nasiibka badneed. Kadibna ayadoo yaaban Sinaan oo qaybta soo dhaweynta fadhisa ay waxay weydiinaysaa in Lujan oo weli xafiiska soo galay in kale. Sinaan waxay u sheegaysaa in hadda uu ku jiro shir muhiim ah. Gudaha qolka shirkana Lujan wuxuu ka hadlayaa dibdhicii ku imaaday qaar ka mid mashruucyadooda, kuwaas weliba hadda saameeyey dhammaan horumarka shirkadda. Wuxuuna sheegayaa in soo saarista codadka inay qaadatay waqti badan, laakiinse wuxuu xasuusinaya in qof walba taariikhda tijaabada beta ee qaybta xigta ee gameka Legend of the Heroes in lasoo gabagabayn doono. Wuxuuna si gaar ula hadlayay Min, asagoo weliba ku dhahayay tiimkiina codka asbuuc ayaa haysay, waa inay shaqadiina kusoo dhammaystaan asbuuc gudihiisa. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeynaya muhiimadda ay leedahay in dhammaan kooxda ay bixiyaan waqti muhiima, sababtoo tartanka soo socda ee la geli doona shirkadda Utech iyo weliba UA wuxuu noqon doonaa mid ka xoogan sidii hore. Kadibna waxaa halkaas soo dhammaanaya shirkii. Markii qof walba uu bilaabay inuu baxana, Lujan wuxuu istaajinayaa Min, wuxuuna u sheegayaa inuu soo maqlay in Min uu raadinayo, wuxuuna uga digaa in arrintaas ay saameyn ku yeelan doonto shaqadiisa. Muuqaalkan xigna waxaa arkaynaa Shaw asagoo weliba internetka arkaya in Nuwan ay kaalinta koowaad ka gashay tartanka AI-ga ee mobile gameska. Sinraan isla markiibana waxay wacaysaa saaxiibteeda Nuwan si ay ula wadaagto warkan, ayadana aad ay ugu farxaysaa. Kadib markay xafiiska imaatana, qof kasta wuxuu bilaabaya inuu ugu hambaliyo guulihii ay gaartay. Wax yar kadibna warkii haddana wuxuu gaaraa walaalkeed iyo weliba Lujan. Kadib Nuwan waxaa soo wacaya shirkado badan, kuwaasoo weliba rab inay ka iibsadaan xuquuqda gamekeeda, ayagoo weliba siinaya ilaa $3 milyan. Nuwan aad ay isugu naxaysaa warka ay maqlayso, waxayna bilaabaysaa inay ka fikirto wixii ay sameyn lahayd. Kadibna waxay helaysaa wicitaan ugu imaanaya Shaw, kaas weliba sidoo kale rab inuu asaga xataa kala hadla iibsashada xuquuqda gamekeeda. Nuwan waxay ku dhahaysaa aniga mashruucan waa midkii ugu horreysay, sidoo kalena waa ugu weynaa, waxaan rabaa inay si toos ugula hadlo booskaaga Lujan. Markii Shaw arrintii u sheegay Lujanna, Lujan aad ayuu yaabaya, wuxuuna Shaw haddana mar kale u dirayaa si uu asagu la soo fadhiista ayada, sidoo kale oo mawduucaas kala hadlo. Kadibna Shaw wuxuu la fadhiisanaya Nuwan, wuxuuna u sheegayaa in shirkadda JK ay rabto inay kala wareegto mashruuceeda, maadaama ayada hore usoo shaqaysay JK, waxayna rajeynaya inay mudnaanta ayaka ay siiso. Nuwanna waa ay ka ogolanaysaa, laakiin shardi yar ay ku xiraysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga hadda wixii ka dambeeyay waxaa kaliya ka shaqayn doonaa qaybta studio illustrationka, sidoo kalena ka shaqayn doona xafiiska Lujan, waxaana diiradda saari doonaa mashruuciga oo keliya. Islamarkaasna adinkana waxaa fursad u haysay inaad soo magacaawdaan agaasimo kale, laakiinse boos buuxis waa niisii joogi karaa. Ugu dambeyntii aniga sidoo kale waxaa rabaa inay joojisaan howlaha nadaafadda ee xafiiska madaxweynaha. Jawna xaaladeeda wuxuu u sheegaa Lujan, wuxuuna soo xasuusinayay in Nuwan ay markii ay soo dalbatay shaqadan illustrationka. Islamarkaasna wuxuu ku dhahay wax badan ayaa isbedeltanaya markaas, haddana waxay ku guuleystay tartanka. Shirkado kalena shakalaan ayad waxay usoo tartami doonaan mashruuceeda, haddii aanan si degdeg ayada u ixtiraaminna waxaa laga yaabaa in aydan aaweyno. Kadibna Lujan wuxuu soo qaaday CV-ga ee soo xariistay Nuwan, asagoo hadal dhihina meesha isaga tagaya. Intaas kadib isla ninkii Nuwan macmacaanka siinaya soo wacay, wuxuuna u sheegay in magaciisa uu yahay Sayaan, wuxuuna ku dhahay aniga waxaa agaasimaha howlaha guud ee shirkadda Tech. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay aniga walaalka Amiin waxaa ka caawiyay inuu helo studio. Islamarkaasna wuxuu ku casuumaya in studio ay imaato. Gudaha studio markay imaadaanna, milkiilihii studio oo naageedna waxay u sheegaysaa Miin in saaxiibtiisa haddii aysan ahaan lahayn mid naxariis badan sidoo kale adkaysi leh, weligiis asaga malaga aqbalay inuu kiraysto booskan. Sida muuqatana ayada ayaa maalmo waxay u raadinaysa shaqo bannaan leh. Kadibna Sinaan ayadoo xoogaa xishood dareemaysana waxay caddaynaysaa in ayada ahayn saaxiibtiisa. Kadib naagtii milkiilaha Amiin waxay u sheegaysaa in mar alli markii hawsha uu dhammayno ayadu soo waco si u gabagabeeyaan stuudiyaha. Kadib markii naagtii ay baxdana, Sinaan waxay u sheegaysaa Amiin in stuudiyahooda uu diyaariyo, sidoo kale hadda uu si raaxa lagu shaqaysan karo. Minna wuxuu dareemaya in Sinaan lugteeda dhaawacan tahay, waxaana laga yaabaa inay ugu wacan tahay inay dhaawacyo kasoo gaaray markii shaqada isaga u raadinaysa. Sidaa darteedna Min asagana waa uu soo qaaday, wuxuuna ka caawinaya inay kasoo baxday dhismihii. Dhan kalena waxaa arkayna Nuwan inay u muuqato mid aad u xanaaqsan. Intaas Sinyaan ayaa wuxuu usoo bandhigaya inuu qayb geliyay mashruuc, wuxuuna ku casuumaya inay ka shaqeyso shirkadiisa tiknoolajiyadda. Laakiinse Nuwan ayaa waxay ku dhahaysaa waxay siisaa waqti ay ugu soo fikir, kadibna ay kasoo tegaysaa. Intay jidka ku jirtan waxay bilaabaysaa inay ka fikiraysay haddii Lujan aniga u ogolaan inaan si nabad ugu shaqeeyo stuudiyihiisa illustrationka, aniga waxaa dooran lahaa inaan iska joogo shirkadda JK. Dhan kalena Min asagana wuxuu la fariisanaya Sinaan, wuxuuna si tartiib lugteeda ugu marinaya qaboojiye.
Kadibna wuxuu weydiinaya sababta ay kabaha dheer u xiranayso, sidoo kale ay magaalada ugu wareegayso. Siran waxay iska boojeynaysaa su-aashiis, waxayna ku dhahaysaa xafiiska ay ka taasana waa sii baxaya. Kadibna Lujan asagoo shaqadiisa socdana waxaa arkan inuu la socday Shaw, Nuwan oo egsi daba socotay. Shaw wuxuu isku dayay inuu markale ku qanciyo Lujan inuu u ogaado Nuwan inay ka shaqeyso qaybta illustrationka, laakiinse Lujan oo la dhacsaneyn wuxuu ku dhahayaa aniga waxa arag qoftaas shaqadiisa, sidoo kale markii ay fiiriyeyna ayada maskaxaan qaangaar uma ahan. Sidoo kale tartanka ay ku guuleysay maadaama ay kasoo qaybgaleen dad yarna waxay la micno tahay in ay silan filan ay kusoo baxday. Wuxuuna ku dhahay sababtaas waxaa laga yaabaa inay tahay sababta kaliya Nuwan ay ku guuleysay, sidoo kalena qoftaas nasiib ay ku guuleystay ee meesha xirfad kuma hayso. Nuwan wax walba ay maqlaysaa. Kadibna ayadoo indhaheeda ilin ay ka buuxsantan waxay soo hor istaagaysaa asaga, ayadoona ku dhahaysa sheeg aniga maxaa ka qaldan shaqadeeda. Sidoo kale run ahaantii adiga aad ay ugu xuntahay miyaa in aniga ku guuleysto? Waxayna ku dhahaysaa aniga inaan noqdo illustrator riya ay ii ahayd ilaa waqtigii yaraanteeda, haddana haddii erayadeeda ka dhabeyn waayena waxaaba jeclaan lahaa inaan nolosha isdhaafiyo. Kadibna waxay kusoo laabanaysaa guriga ayadoo weliba aad u murugaysan, ayadoo aad u oynaysan waxay ka fikiraysaa ereyadii xumaa kuwaasoo Lujan uu maskaxdeeda ku reebay. Isla markaasna waxaa aragnaa guriga banaankiisa Lujan soo hor istaaga asagoo keligiisa. Sidoo kalena wuxuu aad uga xumaa dhibaatadii ayada u geystay. Daqiiqado kadib Nuwan waxay wacaysaa aabaheeda, waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhacay. Aabaheedna si tartiib wuxuu xasuusinayay inaysan diirad saarin inay dadka ammaanayaan amase ay dadka dhaleeceynayaan shaqadeeda. Wuxuuna ku dhahay haddii adiga si dhab ah u jeceshahay waxaa samaynayso, waa inaad si fudud usii wataa shaqadaada adigoo weliba aanan ka fikirin wax dad kale ay kaa sheegayaan. Kadibna Nuwan ayadoo dhiirigelin ka qaaday ereyadii aabaheedna waxay dib u soo ceshanaysaa dareenkeeda, islamarkaasna waxay dib ugu soo laabanaysaa shaqadeeda ayadoo weliba markaan shaqo ay ka go'an tahay. Sidaas kadibna waxaa arkaan Sungad oo xafiiska imaanayo. Islamarkaas Luushaan asagana xaaladiisuna waa isbedelaysa, waxaana arkay inuu aad u xanaaqsan yahay, qof walbana wuxuu kala dul dhacay xanaaqiisa. Sidoo kalena wuxuu diidaa dhammaan hindisayaashii mashruuca ee loo soo bandhigaya. Shaw asagana asagoo dareemaya xanaaqiisana wuxuu imaanaya asaga, wuxuuna u sheegayaa in Nuwan Infang ay ahayn saaxiibo ay suuri ilaa waqtiyadoodii waxbarashada. Sababtaas darteedna wuxuu ku dhahay aniga waxaa kaa rabaa inay siisay 3 maalmood, waxaana kuu ballan qaaday inaan kuu keeni doono Nuwan iyo weli mashruuceeda ayagoo isla socdo. Dhankan Lamiin asagana wuxuu ku mashquulsanaa inuu dhammaystirayo howshiisii duubista. Shawn wuxuu usoo dhawaanaya asaga, wuxuuna bilaabay inuu wax ka weydiiyo Nuwan, laakiinse Miin maba uusan rabin in shaqadiisa laga mashquuliyo. Shawn wuxuu xaqiijinaya inuu halkan u imaanay sababta Nuwan darteeda, wuxuuna ku dhahay run ahaantii aniga waxaa raadinayaa Fan kaasoo weliba la socota kooxdeeda. Miin wuxuu u sharaxaya in labadooda la arki doono labada maalmood ee soo socoto. Sababta wuxuu ku dhahay saaka Nuwan qof caan ayaa qoraal usoo diray, wuxuuna ku casuumay inay waqti soo qaataan. Waqti xaarkana kooxdoodii waxay go'aansay inay waqti ku qaataan hotel ku yaala buuraha. Nuwan ayadoo ka faa'iidaysanaysa fursadana waxay Siran iyo Fan u wadaysaa hoteelkii. Wax yar kadib Nuwan iyo saaxiibadeed waxay imaanayaan hoteelkii buuraha ku yaalay. Sirana waxay xasuusinaysaa Fan in dhammaantood ay ku heshiiyeen inaysan isticmaalin teleefanada intay meeshan joogaan. Si kastaba haatee Siran ayaa si qarsoodi waxay u wacaysaa Nuwan, waxayna u sheegaysaa in cawada bandhig faneed aad u weyn lagu qaban doono hoteelkan. Kadibna Fan ayadoo aad u faraxsan waxay la soo baxaysaa make upkeedii. Dhammaantoodiina waxay bilaabeen isku diyaariyaan bandhiggii. Aan kusoo laabanay magaaladiina, Jao iyo Min ayakan waxay isku dayeen inay soo wacaan, laakiinse taleefanadooda maba laga qabanayn. Ugu dambeyntiina Shaw wuxuu video call kusoo wacayaa Fang, ayadan markay taleefanka ka qabatan waxay si caadi ugu sheegaysaa inay joogaan hotel ku yaala buuraha. Sidoo kale waxay ku dhahaysaa aniga waxaa ila socda Nuwan iyo Siran, caawadan waxaa noo jira bandhig faneed aad u weyn. Kadibna waxay ku daminaysaa taleefankii, waxayna ku dhahaysaa showgeena hanaga qasine, mar kalena hay soo wicin. Kadibna ayakoo niyadjabsanna Jao iyo Min waxay soo aadeen hotelkii si ayaga meesha ugula kulmaan, islamarkaasna aad ay u yaabaan markay arkaan hotelka quruxdiisa. Dhankan Lujan markii kusoo laabtay xafiiskiisana wuxuu taleefon u dirayaa qolkii gacanyarihiisa, laakiinse waxaa lagu wargelinayaa in gacanyarihiisa u qaato maalin fasax amaba ay suurtagal tahay in maanta fasax uu ku maqan yahay. Hotelka iyadoo joogan Min wuxuu isku dayayay inuu ka joojiyo kooxda inay soo aadaan xafladdii, laakiinse ayakan waxay bilaabeen inay cabitaano ku dhex cabaan qolkooda. Habeenkaas xilligiisii dambena Nuwan ayaa waxay bilaabaysaa inay cabitaan saayid cabaysay, taasoo weliba ka badnayd sidii uu cabi jirtay markay caadiga ahayd. Islamarkaasna aad ayay u qiiroonaysaa, ayadoo weliba la dhibtoonaysa xasuusihii Lujan. Kadibna si xanaaqle waxay wacaysaa asaga, waxayna bilaabaysaa inuu ku qayliso, ayadoona sheegaysa inuu yahay qof aad u xun, sidoo kale aadan kalena ayada haba yaraatee. Waxayna u sheegaysaa in aad u neceb tahay. Islamarkaasna ayadoo ogeyn waxa arkan Lujan inuu gadaasheeda taagan yahay, wuxuuna si degan ugu dhahayaa wax kasta oo aad rabto aniga horteeda waa ka dhigi kartaa, sidoo kale aniga waa kuu dulqaadanayaa. Kadibna ayadoo sarqaansan waxay kusoo duldhacaysaa asaga. Saddexdoodiina Nuwan, Fan iyo Sirnaan aad ay u sarqaansan yihiin. Ugu dambeyntiina waxay bilaabaan inay ka baxaan hoteelkii, mid walbana meel ay gees iska aadaysay. Miin asagoo awoodi waa inuu xakameeyo dhibaatadan ay ku jiraanna wuxuu wacayaa Lujan si uu u caawiyo. Lujan iyo Shan isla markii meesha ay imaanayaan, mid walbana wuxuu isku day inuu soo ceshay saaxiibtiisa. Ugu horreyntiina Fan asaga wuxuu helayaa saaxiibtiisa Shan, kadibna Miin asagana wuxuu helayaa saaxiibtiisa Sirnaan. Sirnaan iyadoo aad u cabsan waxay bilaabaysaa in Silin Filan ay u dhunkanaysa Miin dhabankiisa. Kadibna Lujan asagana ugu dambeyntii wuxuu helayaa Nuwan, wuxuuna bilaabay in gurigeeda uu sii wado. Jidka intay kusii jireenna Nuwan oo weli aad u sarqaansan waxay markale ku qaylinaysaa Lujan, waxayna ku eedeynaysaa in riyooyinkeeda uu mar walba ka hor istaagayo, sidoo kale uu ku tilmaamaya in riyadeeda ay nasiib tahay. Si saxdan ayada guusheeda waxay ku keensatay dadaalkeeda. Lujan si degan ayuu u dhegeysanaya, kadibna si daacad ayuu raaligelinayaa, wuxuuna ku dhahay aniga mar walba waxaa ixtiraami doonaa wax walba, ama guul ha ahaato amaba nasiib ha ahaato. Intaas kadibna gurigeeda ayuu keenayaa, tartiib ayuuna sariirteeda usoo duldhigayaa. Ayadana ayadoo wareersan waxay isku dayeysaa inay dhunkato, Laakiinse Lujan ayaa iska qabanaya, si aamusnaan ayuuna meesha usoo tagaya. Kadibna asagoo fadhiya gaarigiisa gudihiisana waxaa soo wacay dhakhtarkiisa. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegay wuxuusan filin, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa kaa dareemaya inaan dareen u qabto Nuwan, sababtoo astaamaha xasaasiyad maba kacaya markii ala joogto ayada. Arrintaasna waxay ii xaqiijinaysaa shakigayga." Subaxigeen Sinaan waxay kusoo toosaysaa ayadoo weliba aad u argagaxsan, waxayna xaqiiqsanaysaa in xalay ay dhunkatay Nuwan walaalkeeda Miin. Kadibna ayadoo aad u naxsan waxay usoo cararaysaa Faan ninkeeda, wax walba ayna u sheegaysaa. Faanna si degan waxay sugdaysaa inuu qalbi dejiso, ayadoona u sheegaysa in Miin xataa haddii uu yahay Nuwan walaalkeeda, arrintaas dhibaato malahan, sababtoo jaceylka ma yaqaan walaal iyo waxaas. Waxayna ku dhahaysaa: "Waxaas waa wax adduunka ka dhaco. Sidoo kale aniga waa hubaa Nuwan ma kaaga xumaan doonta haddii aad sidaas samaysid." Kadib ayadana waxay u sheegaysaa in ayada xataa ay jeclaan lahayd in arrintan mid lamid ay ka dhex dhaco ayadii Nuwan, yacni waxay ka wadaa Nuwan walaal kale oo la dhashay haddii uu jiri lahaa, anigana waa ku qabsan lahay. Aan kusoo laaban gurigeeda, waxaa arkaynaa Nuwan ayadoo hurdada kasoo toosayso, ayadoo weliba jawi aad u macaan ku jirto. Miin asagana uu soo kacaya, wuxuuna bilaabaya inuu raadiyo Sinaan, wuxuuna arkayaa baqshad ee meesha uga tagtay. Kadib muuqaalka aadan wuxuu wareegsanaa Nuwan oo xafiiska imaanayso. Si la yaab lehna markaan waxaa arkaynaa Lujan asaga naftirkiisa u diyaariyey qaybta illustrationka. Markay soo gashan qof walba ay wuxuu bilaabaya in u sacbiyo, ayagoon u dabaaldega guusha ay ka gaar tartanka. Lujan wuxuu ku dhahayaa: "Shaqadaada waxaa bilaabi doontaa isla maanta wixii ka dambeeya." Nuwan oo farxad la gariiraysan waxay bilaabaysaa inay si niyada shaqada u gudato. Kadibna Lujan waxaa fariin looga keenaa nin lahay Sunaag, kaas oo weli rab inuu shaqo gaar asaga kala hadlo, laakiinse Lujan waa uu dhoola cadeynaya. Shawna markuu arrinta arkan wuxuu ku qoslaya asaga, wuxuuna ku dhahay: "Lujan, adiga haddii aad sidaan u dhoola cadeyso intaa shaqada ku guda jirto, waxaa fiicnaan in hal sawir adigoo dhoola cadeyna aa kaa qaadno, kadibna aa ku dhejin astaanta shirkadeena JD." Laakiinse Lujan ayaa sii qoslaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Ninka ragga waxaa laga rabaa inuu mar walba deganaan iyo dhoola cadeyn sameeyo, sababtaa deganaanshaha waa furaha guusha." Shawn asagoo aad u leeyahay isbeddelkan habdhaqankiisa ku imaadana wuxuu isweydiinaya waxa iska bedela Lujan, kaas oo weliba maalmo ka hor ah mid nerfoosa, weliba iska xanaaqsanay. Kadibna Sinaan ayadoo kasoo baxaysa xafiiskiina waxay la kulmaysaa Miin. Isagana wuxuu weydiinaya sababta lacagta ugu tagtay bashaqada, ayadoo weliba lacagta ayada u baahneed. Wuxuuna u sheegay in haddii isagu wax u baahan yahay uu saaxiibadiis weydiisan lahay. Kadibna wuxuu ku aniga macquul ma inaan lacag dhankaaga ka imaata aqbalo, sababta anigii adiga wixii dhex dhaca kadib. Islamarkaasna wuxuu ku adkaystay inaan habeenkaas wixii dhacay ay khalad ahayd, sidoo kalena ugu wacnayd in ayada khamri iska rajisay. Siraan ayadoo hadalkiisa aad ugu xumaatan waxay bilaabaysaa in aad u xanaaqdo, asagana baqshad ayuu kusoo tuuraya. Kadibna asagoo xanaaqsan ayuu meesha isaga tagaya. Dhan kalena meel fog ayadoo joogta Nuwan wax walba ayay arkaysa, waxayna u imaanaysaa Miin. Kadibna dhegta ay ka qabanaysaa ayadoo weliba ku dhahayso: "Sidee ayaa ugu dhiiratay inaad ka xanaajiso saaxiibtay Sinraan?" Islamarkaas Nuwan waxay rumaysan lahadaa inuu ku dhiiray inuu markale dhibaataysanaan, maadaama ay mar walba uga digi jirto inuu ka fogaado. Sidoo kalena waxay u qaadatay Miin inuu ka xanaaqsan yahay Sinaan, sababtaas Sinaan ayaa waxay diiday inuu lacag ugu deemiyo. Kadib Nuwan hooyada ayaa meesha imaanaysa, iyadoona sidoo kale dhegta ka qabanayso. Labadoodana way canaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Idinka waxaa tihiin dad aan aqli lahayn, sidoo kale waxaa u baahan tihiin cashir liin baro." Kadibna ayadoo fursad u siin inay su-aasheeda ka jawaabaan waa ay soo wadaysaa. Markii la sii wadayana Shaaw iyo Lujan ayaa meel fog ka arkaya. Islamarkaasna Shaaw markuu ayaga arkana wuxuu u sheegay in hooyadeed ay ahaan jirta taliyo hore oo ciidan ka tirsanaa. Kadibna hooyada waxay keenaysaa meel degan si cashiro u barto, waxayna ku dhahaysaa: "Nuwan, adiga waxaa iga qaban weysa taleefanka." Miin asagana taleefankiisa waa uu ka maqnay. Waxayna ku dhahaysaa: "Nuwan, marka anigu soo wacay waxaa kuusoo diyaariyay blind date, waxaana filaya inaad kasoo qaybgeli doonto. Miin asagana waxaa kaa raba inaad dhammaystirto xoogaha shaqaa, kuwaasoo weliba maalmahan dhan aa kaa raban ay samayso." Kadib Nuwan waxay kusoo laabanaysaa xafiiskeeda ayada weliba aad u nii jabsan, waxayna isku dayeysaa inay la hadasho Lujan. Si kastaba hatee Lujan eedadiisa aabihiis qaba ayaa soo wacaysa, ayadana si lama filaan ay meeshii uga tagaysaa. Kadibna hooyada ay meeshii imaanaysa, waxayna qabanaysaa Nuwan meel ayna fariisinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Nuwan, nolosha inaad kelinimo ku qaadato waa qalad. Haddii wax kugu dhacaan adigana yaa u malaynaysaa inuu adiga ku caawin doono?" Hadalkanna wuxuu taabanayaa Nuwan. Kadibna xoogaa yar ilinta ay isku celinaysaa. Ugu dambeyntiina waxay ogolanaysaa in aad blind date-ka hooyadeed usoo diyaarisay. Hooyadeedna markaas waxay la wadaagaysaa faahfaahin dheeraad oo ku saabsan qofkay la kulmayso, waxayna ku dhahaysaa: "Wiilkaas waxaa istaqaaneen tan iyo carruurnimadiina. Xilliyadii fasaxan wuxuu soo booqan jiray dariskooda Sunantii, sidoo kalena waa wada ciyaari jirteen." Wax yar kadibna Sunyan ayaa wuxuu imaanayaa blind date-kii. Nuwanna waxay aad ula yaabaysaa in arkaysaasi. Kadibna ay fariisanaa, waxayna bilaabaan inay waqti wada qaataan. Isla waqtigaas Lujan ayaa meeshii wuxuu kusoo marayaa baabuur, asagoona si layaab u fiirinayo. Shaw asagana isagoo haad kasii fiirinayan wuxuu ku dhahayaa: "Nuwan maanta waxay blind date la qaadanaysaa nin cusub." Lujan wuxuu weydiinaya gacanyarihiisa Nuwan inay dhammaystirto mashruuciisa iyo weliba haddii ay jiraan shirkado ayada soo dalbado mar kale. Kadibna gacanyarihi ayaa wuxuu ku dhahayaa inkastoo mashruuca ayada weli gacanta ku hayso, haddana dhowr shirkadood ayaa ayada daneynaya. Heshiiskan wuxuu sidoo kale saameyn karaa Nuwan iyo ninkay blind date la qaadanaysa Sania. Kadibna Sania ayaa wuxuu weydiinaya Nuwan sababtee maalintii ugu horreysay blind date labada loo qabanaya ay ugu soo carartay hoteelka. Nuwan waxay ku dhahaysaa: "Aniga meeshaas waa imaa, laakiinse xaalad degdeg ayaa qabsatay, sidaa darteed ayaan meesha uga soo cararay." Sanin wuxuu ku dhahay: "Aniga waxaa ogaaday in Nuwan maalintaas aa usoo baxday inaa la kulanta Lujan." Isla markaas labadu waxay bilaabeen in isbartaan. Kadibna waxay is arkaan ayagoo dib u soo xasuusanaya waqtiyadii carruurnimadooda. Kadibna Sani asagoo dareemaya xoogaa xanaaqna wuxuu u sheegayaa in Nuwan maalin hore blind date-ka ay kas u baajisay, haddana hooyadood ayaa balan kale u qabatay si ay maalinta xigta ay shukaansi u qaataan. Kadib labadooda haddana buuq ay galayaan. Dhankan Lujan oo weli ka fikiraya blind date-ka ee Nuwan qaadanaysay, Naftiisa wuxuu iska dhahay, qoftaas ma iska fasaxdid? Kadibna waxaa loo sheegaya in Sani uu ah saaxiibkii carruurnimada ee Nuwan, sidoo kale labada qoys waa qoysas isku dhow, islamarkaas labadu inay isguursadaan waa wax macquul gala. Sidaas oo ay tahan, haddana Lujan ayaa wuxuu isku daya inuu isboojiyo, isagoona ku dhahay, aniga waxba igama gelin cidda ay shukaansanayso. Kadibna meesha ay isaga tagaya. Maalintii xigtana Sani ayaa wuxuu soo wadayaa Nuwan blind date kale, asagoo weliba aan ogeyn in Lujan uu ku daba jiro, asagoo weliba baabuurkiisa saaran. Markay imaadeen maqaayadiina, Lujan ayaa wuxuu si qarsoodi u iibinaya dhammaan waxyaabihii ay dalbadeen, asagoo weliba qorshahooda uga ciyaarayo. Kadibna ayagoo aad u niyad jabsan waxayba cuni waanaya cuntadii loo dalbay, meesha ayna isaga tegaya ayagoo niyad jabsan. Kadibna Lujan wuxuu wacay asxaabtiisa, wuxuuna ku dhahayaa, dhammaan asxaabta waxaa ku casuuntaa inay maqaayadan imaan, sidoo kale cuntada meesha laga dhameeyo. Wuxuuna sii wadaa maanta inuu qashaadayo shukaansigooda, oona hore ka bixinaya lacagta waxyaaba ay dalbanayaan meel kastoo ay tagaan. Islamarkaasna maalintaas oo dhan sidaas ay wax u burburinaya qorshahooda. Sani ayagoo ka daala waxaasoo dhan waxay bilaabaan inay meesha isaga tagaan ayagoo weliba aad u niyad jabsan. Dhankan Lujan isagoo meel ku dhuumanayana aad ay isugu naxaya markii ay uu soo dhawaaday, kaasoo weliba bilaabaya inuu ku qayliyo. Sanin meesha imaanaya, wuxuuna weydiinayaa madaxweynaha shirkadda JK ee weynaan maa wuxuu ka cabsanaya eeyaha. Kadibna wuxuu ku dhahay, ma ogid miyaan Nuwan in ayada eeyaha ay jeceshahay? Lujan wuxuu si qabo ugu jawaabaya, aniga waxba igama gelin qof ii shaqeynaya waxyaabaha uu jecel yahay iyo weliba dooqiisa. Sani markaas wuxuu si toos u weydiinayaa, boss, adiga ma jeceshahay Nuwan? Kadibna mid kamid ah shaqaale ah wuxuu ku mahadsanaa Lujan, wuxuuna ku dhahayaa, taas macnaheedu waxay tahay in booska uusan lahayn geesinimo uu ku sheegtay jaceylkiisa, waxaana laga yaabaa in jaceylkiisa Nuwan uga tanaasulo Saniya. Lujan isagoo aad u xanaaqsan wuxuu kuleeti uga dhagayaa Sani, wuxuuna ugu digaa inuu ka fogaado Nuwan, wuxuuna ku dhahay, aniga qoftaas waa cadowgayga. Wuxuuna ku dhahay, qofna uma ogolaan doono inuu usoo dhawaado ayada. Kadibna muuqaalka ayaa wuxuu usoo wareegsanaya Lujan oo kusoo laabanaya xafiiska, wuxuuna soo saarayaa amar adag, wuxuuna ku dhahay, qofna looma ogolaan doono inuu qaato fasax ilaa laga soo daynaya gamekeen Legend of the Hero. Qof kastaana wuxuu ku qasbay inuu shaqeeyo saacado dheeraad ah. Dhanka kalena Sani asagana wuxuu la soo xiriirayaa Nuwan. Kadib markii labadu kulmaanna wuxuu ku casuumaya inay isaga tagto shirkadda JK, sidoo kale ay kusoo biirtay shirkadda UTech, wuxuuna sidoo kale usoo jeedinaya inay ka iibsato mashruuceeda. Nuwan ay u mahadcelinaysaa, laakiin si xushmad leh u diidaysaa dalabkiisa. Kadibna waxay u sharaxaysaa inaysan ka tegi karin shirkadda JK, maadaama ay dareemayso shirkadaas xiriir qoto dheer ee leedahay ayaka. Dhanka mashruucan waxay ku dhahaysaa, mashruuciga weli ma dhammaystirin, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa halkan usoo gaara Lujan sababtiisa. Marka intaas dhadan meesha isaga tagaysaa. Markii sii baxaysana waxay xaqiiqsanaysaa in Lujan asagu waa qofkii ka qariba blind datekeeda maalintaas oo dhan. Kadibna waa u tagaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga waa saxneed maalin hore. Waxayna ku dhahaysaa, aniga mashruuciga weli waa qabyo. Kadibna waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa rabaa inaan kasii shaqeeyo shirkaddan, laakiinse Lujan hadal dhan ma dhahayo. Nuwan ayaduna jibsan waxay ku dhahaysaa, aniga maxaa ila hadla laadahay? Ma ogid ma in shirkado dhowr aniga ii imaadaan si ay u iibsadaan mashruucan? Lujan ugu dambeyntii ula hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa, meeqa lacag ayaa rabtaa si ay shirkaddan daacad ugu noqoto? Nuwan ayadoo xanaaqsan waxay dalbanaysaa in 1 milyan uu siiyo. Lujan asagoo kala labeen wuxuu u qorayaa jeeg 1 milyan, wuuna u dhiibayaa, wuxuuna u xasuusinaya inuu ballan qaadaya inuu fulin doono wax kasta oo ay ka codsato. Laakiinse Nuwan weli ma aysan dhimin mashruucii, ayadoo hadal dhihinna si fudud ay meesha uga soo cararaysaa. Waxyar kadibna Lujan waxaa loo sheegay dhacdo naxdin leh. Shawn wuxuu u sheegay Lujan in gamekoodii la qorsheeyay in lasii deynayo habeenkaas xilli saq dhexe ah. Warar hordhac warbaahinta laga soo deynayan waxay sheegayaan in gameka uu diyaarsan yahay, wuxuuna ku dhahay, wararka xataa anaka waan ugula ammaanayay. Kadibna Shaw haddana wuxuu u sheegay arrin kale oo laga naxo, wuxuuna ku dhahay, waxaa la kulmay maqaal gaaban kaasoo weliba ku saabsanaa game midkeena camal aha iyo weliba qaybo ka mid ah koodadka gamekeena oo weliba gamekaas ku dhex jiro. Kadibna wuxuu soo qabanaya iPadkii, wuxuuna tusayaa maqaalkii. Lujanna markii uu akhriyana asaga dhan walaac ayaa kusoo bilaabmayay. Isla markiibana wuxuu ku codsanaya Jaw inuu programmerska shirkadda, sidoo kale uu ku wargeliyay in gamekoodii la jabsaday. Kadibna mid mid programmerska ayakan waxay bilaabeen inay soo kala cararaan shirkaddii, ayagoo weliba isugu imaanaya shirka deg deg ah. Nuwanna ayadoo la yaabanna buuqaanna waxay gabar la shaqaynaysa ay weydiinaysaa waxa meesha ka socdo. Gabadhiina waxay u sheegaysaa sheekadii oo dhan. Kadibna ayadoo lagu jiro shirkiina, Lujan ayaa wuxuu la hadlaya qof walba, wuxuuna ugu digaa in maadaama koodkooda shirkadda la jabsaday inay jirto khatar in gamekooda lagu beeri karo virus. Sidaas oo taan wuxuu ku aniga macquul ma inaan dib u dhigno waqtigii lasii deynayo, gamekeenana wuxuu ahaan doonaa in si toos u socoto waqtigii hore ee loo qorsheeyey. 6 saacadood keliya ayaan hadda nooga dhiman. Sidoo kalena ma haysan doorasho ah ka inaan dhibaatadan ah xalino, mana jirta shirkad kale oo aan la wadaagin dhibaatadeena. Shawna markaas wuxuu ku amrayaa Sinraan inay xirto albaabada shirkadda, sidoo kale qof walba ay gudaha soo geliso, ayagoona si degdeg nalalkii banaanka u daminayo. Lujanna wuxuu isu keenaa dhammaan kooxdii si ay ugala hadlo tallaabooyinka xigo ay qaadi lahaayeen. Mid ka mid ah shaqaale ayaa isagoo xoogaa shaki ku jira wuxuu ku dhahay, aniga waxaa hayaa fikrad, laakiinse waxay la tahay inaysan macquul ahayn, laakiinse waa ay shaqayn kartaa. Wuxuuna ku dhahay, waa inaa bedelnaa dhammaan characterska iyo weliba sceneska ku jira gameka, weliba 6 saacadood gudahooda. Isla waqtigaas Nuwan ayaa meesha imaanayso, waxayna ku dhahaysaa, anigana waa i caawin karaa. Waxayna ku dhahaysaa, waxaa ku kalsoon in aniga samayn kara inaa bedelo characterska iyo weliba sceneska gameka. Lujana markale oo ku sheekinaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa, gameka waxaa ku jira 40 sawir, in ay kadib loo nashqaday, sidoo kale dib loo habeeyay muddo aad u yar gudaheeda macquul miila ahaan. Laakiinse Nuwan mabis dhiibaysa, waxayna ku dhahaysaa, aniga waa samayn karaa, waa samayn karaa. Kadibna qof kasta ayaa wuxuu bilaabaya inuu shaqeeyo, inkastoo dhammaantood si hagar la'aan u shaqeynayeenna, haddana Sinan isagana wuxuu sugaa in la soo daayo gamekii Lujan. Lujan aabihiis sidoo kale asaga xataa si qarsoodi ah u daawanaya.
Asagoo weliba si aamusan qolkiisa ugu jiran wuxuu sugaa guusha wiilkiisa. Ka hor intaysan dhammaan maalintii shaqadana, Nuwan waxay dhammaystiraysaa qaybteedii mashruuca. Sidii la qorsheeyeen waxay si guul u bilaabayeen Game of the Hero in la soo daayo. 21-dii daqiiqo ugu horreysay ee lasii daynayana, gamekii ayaa wuxuu noqonayaa mid aad loo ciyaaro, sidoo kalena la xiiseynayo. Sidoo kalena tirada dadkii soo dejisanaya cirka ay isku shareeraysaa, waxay noqonaysaa in ka badan midii la filayay. Shirkadii oo dhan aad ay ugu farxaan ayagoon u dabaaldegaya guushii ay gaareen iyo weliba isbeddelka cajiibka ay sameeyeen. Kadibna Lojan wuxuu soo galaya qolkii illustrationka, wuxuuna arkayaa Nuwan taas weliba hurdayso. Waxaan arkay in aad ugu daalanta shaqadii ay qaba darteeda. Uu aamusan wuxuu soo ag fadhiisanaya ayada, islamarkaasna wuxuu iska fiirsanaya quruxdeeda. Kadib Nuwan ay xoogaa lulmeynayso, waxayna ku siganaysaa inay dhacdo. Asagana si tartiib ayuu qabanayaa, dhaqdhaqaaqana wuxuu kicinayaa Nuwan. Waxyar kadib Nuwan ayaa si kaftan waxay u weydiinaysaa sababtuu had iyo jeer asxaabtiisa le cabitaan kuula cabo, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waxaa kuu fiican inaad cabto cabitaankan kafeega si ay energy badan uga hesho, sida aniga u sameeyey oo kale." Lujan wuxuu ku dhahayaa: "Adigana had iyo jeer waxaa ku tiirsantahay inaad kafeega cabto si aad u shaqaysa habeenkii, laakiinse caawa waa inaad isku daydaa wax ka duwan. Waxaanu ku siin doonaa caano si aa xoogaa nasiino u dareento." Nuwan waxay qaadanaysaa taladiisa, waxayna bilaabaysaa in caanihii ay cabto. Kadibna caanihii xoogaa yar ayaa bishimeeda uga haraya. Ayadana ayadoo rabta inay iska tirtana, Lowjan ayaa gacanta qabana, wuxuuna ku dhahay: "Tartiib, waxaa aniga ayay shaqadeeda tahay." Kadibna wuxuu bilaabaya inuu ka tirtiro. Waxaan halkaas kusoo dhammaanaya taxaneyni. Haddii aad kusoo raaxaysta muuqaalkan, ha ka hilmaamina muuqaalka like saarto, waana ku mahadsantaha daawashadaada.